Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi llah, walaalaha nala socday ee fadhiyadii hore nagala qayb qaatay waxay garanhayaan xalaqadani soo socota ama fadhigan inuu yahay kii shanaad. Maxaa yeelay mawduuceennu wuxuu ahaa barakada xaggee laga helaa. Saasaan rabaa inaan idiin xusuusiyo. Barakada waa waxaan wada raadinayno. Haddaad ila xusuusataan fadhigii koowaad waxaan idhi qur'aankaa laga helaa, fadhigii labaad bisinka iyo dikrigaa laga helaa, midka saddexaad waxaa laga helaa sadaqada, kii afraadna waxaa laga helaa qaraabadoo la xidhiidhiyo. Talow barakada shanaad ee aanu doonayno inaannu ka faa'iidaysanno maxaad u malanaysaan? Altabkiiru fii talabi alrisq, inaad subixi ka lahdo oo aad shaqo tagto. Baraku alla ku siinaya, baraku alla ku siinaya. Waxay shareecadeennu la dagaalamaysaa qofka inuu noqdo qof caajislow ah oo iska jiifa. La subixi inaad tagto caafimaad baa kugu jira, jirkaaga xataa caafimaad baa ku jira. Subixi inaad ka lahdo, waxbarasho u kalla, shaqo u kalla, xataa haddii aadan midna u kalahaynin jirkaaga soo wareeji. Laakiin nabiga u duceeyey sal ly slam, allahuma baarik ummatii fii bukuuriha, ilaahayow ummadayda kallihitaankeeda ilaahu u barakee. Arsaaqadda ilaahay markaad raadiso, ilaahay baa arsaaqad ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Barakaa ku jirta. Ragga Soomaaliyeed waxaan leh, mas-uul baa tihiin. Ilaahay wuxuu mas-uul idinka dhigay dumar iyo carruur. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka Soomaaliyeedow, inaad ka lahdo barakaa ku jirta, caafimaad baa kugu jira. Inaad ka lahdo carruurtaada tarbiya ugu jirta. Tusaalaan ku siinayaa, adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya, si fiican ii dhegayso, dhagaha fur. Inaad ka lahdo waxaa ku jirta tarbiya. Tarbiyada xagee kaga jirta? Ilmahaagu markuu arko aabbihii oo u shaqaynaya, aabbihii oo kalahaya, goorta uu weynaado asagana wuu kallahayaa. Wiil hadduu ahaa xaas markuu yeesho, aabbihii oo kallahaya oo shaqaynhayuu arki jiray, asna waa kallahayaa, waa shaqaynayaa. Gabadh hadday tahayna oo uu nin guursadana, waxay arki jirtay aabbaheedoo shaqaynaya, soo ma aha? Haddaba ninkeeda waxay leedahay, war baa shaqaysid, li'anna aabbaheedoo shaqaynaya arki jirtay. Hadday dhici weydo in carruurta loo shaqayn waayo, waxaa dhici karta iyaguna kuma ixtiraamayaan, xaaskuna kuma qadarinayso. Wabitaali tarbiyadana waad ka hadlaysay. Oo wiilkii markuu gabadh guursado waa jiifayaa, war maa shaqaysatid, aabbahayba ma shaqaysan jirin buu leh. Gabadhi waxay leedahay, war maa shaqaysatid, aabbahaba ma shaqaysan jirin buu leh. Tarbiya ku jirta inaad ka lahdo, barakana way ku jirtaa. Uxibukum fillah, ilaahay daraaddii baa idiin jeclahay. Intaanu kaga kulmayno fadhigan midka xigo oo fadhigeenna lixaada, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.